لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين، وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تسمع. نعوذ بك يا رحمن من هؤلاء الأربع. أيها الإخوة الكرام، maanta waa maalin Axad ah oo sanadka cusub bisha January 1deeda. In sha Allahu tacaala waxaan halkan ka soo jeedin doonaa kelimad ku saabsan oo kooban, ku saabsan dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda Islaamka ee qofka muslimka uu ka rabo Islaamka. Saa ogsoontihiin walaalayaal, qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa u hoggaansameen oo rumeeyey waxaa dul saaran takaaliif. Takaaliiftaa saaran waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu maaragtay uu Ilaahay raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, nebigana uu ku daydo sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda Ilaahay wuxuu ka siiyey subxaanahu wa tacaala qaybtii adduunka qof la sii midda ugu weyneed buu Ilaahay ka siiyey subxaanahu jala wacalaa. Caaisha radia Allahu canha yaa niman salaf ka mida weydiiyeen su'aal. Waxay ku dhaheen, bal nooga waran suubanaha sala Allahu calayh wasalam dabeecadihiisa. Waxay ku tiri, Qur'aanka miina akhrinin miya? Qur'aanka soo miina akhrinin? Kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa waxay ahayd Qur'aanka un. Qofkii Qur'aanka aqaanaa, Qur'aan akhriyey, dabeecadda nebiga uma dhina. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ammaanay suubanaha sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay in la siiya dabeecad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku siiyey dabeecad aad u weyn ayaad ku dul sugantao Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka ciwaanka muxaadaradeenna ee wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Mucaad radia Allahu canhu ayuu la dardaarmayay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Mucaadna waxaa loo diray ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diray Yaman, asaga oo qaadi ah oo mucallin ah, mucallim ah oo mufaqih oo dadka diinta fahansiinhayo oo daaci ah. Marka dardaaran buu nebiga raaciyey sala Allahu calayh wasalam. Dardaaranka uu raaciyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahday, ittaqi Allaha xaytmaa kunt, Ilaahay ka baq meel kastoo aad joogto. Waa xadiidka dardaaranka koowaad uu nebiga ku bilaabo sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nabiga alay slam, ittaqi Allaha, Ilaahay ka cabso, xaytmaa kunt, meel alla meeshaad joogto Ilaahay ka baq. Wa atbici asayi'ata alxasana, xumaan markay kaa dhacdana wanaag maaragtay u dabamaryo, wanaag la imow. Mar alle markay xumaan kaa dhacdo, xumaanta iyada ahayd wanaag raaci. Maxaa yeele haddaad xumaan la imaato oo wanaag ka dambaysiiso, nebiga calayh salaam wuxuu yidhi tamxuha, way tirtiri, way tirtiri xumaantii aad la imaatay, waxaa tirtirahayaa wanaaggii aad gadaal kala imaatay ayaa maaragtay baabi'inhayaa. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u raaciyey wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee laga rabo qofka muslimka inuu ku dhaqdo oo uu kula dhaqmo uunka dhan, inuu kula dhaqmo uunka dhan, inuu kula dhaqmo laga rabo waxa waaye in uu ahaado qof afkiisa muslimay.
Gacmihiisa muslin ay yihiin, yani afkiisaa muslim markaan ka wadnay, carabkiisaa carab yaa muslin ah, gacmihiisana waa gacmo muslin, adinkiisana waa adin muslin. Macnaha maxaa waaye? Afkiisa waxa ka soo baxayo wax wanaagsan waaye, wax waxaa waaye aan dadka dhibaynin, waa wax waxaa weeyo kheer ah, waa wax waxaa weeyo asaga u hogaaminaya inuu ku janno tago. Carabkiisa waa inuu carab muslim noqdo, gacmihiisa waa inuu ku dhibin muslim, oo gacmihiisa gacmo muslimka ka badbaada inay noqdaan. Lugihiisa waa inuu luga muslim ahaadaan oo luga shar u socdaan oo dadka dhibaaya ay noqonin. Waa inuu kula noolaadaa dadka nabadgelya, waa in laga hela dhinaciisa ammaan, waa inuu dadkii asaga u dhexayso naxariis, asaga iyo intuu la dhaqmayo waa inay u dhexayso jacayl, waa inuu ka dhexeeya asaga iyo maaragtay mujtamaca iyo dadku ula nool yahay wanaag, waa in uu asaga iyo dadka ay ka dhexayso waxaa waaye wax la dhaho isxariirin, waa inuu asaga dadka ka dhexeeyo wax la dhaho isku soo dhoweyn, dadka isku soo dhowaadaan. Waa inuu noqonin qof dadka kala fiijiyo, dadka isku diro, dadka kala diro. Waa inuu noqonin qof af qallalanoo oo bedi ah oo carab adag waa inuu noqonin, yacni qof af xumo badan oo aflagaado badan oo hadalkiisa dadka dhibi waa inuu noqonin. Waa inuu noqdo qofka markuu mujtamaca ku jiro waxa asaga dhinaciisa ka imaane wax kheyr waa inuu noqdo, shar waa inuu noqonin. Xaaraan iyo muxuu ahaa iyo wax xun oo khabiis oo dhan waa inuu ka fogaado markuu qofka uu yahay qof muslim ah. Waxyaalaha akhlaaqda xunxun waxaa ka mid ah oo qofka inuu ka fogaado la rabo xasadnimada waa inuu ka fogaadaa, waa inuu ka fogaado wax la dhaho makri iyo khiyaano, inuu dadka dhakro oo dadka khiyaano waa inuu ka fogaadaa. Waa inuu ka fogaadaa waxa keeni kara xiqdi, waa inuu ka fogaadaa waxa dadka kala geyni, waa inuu ka fogaadaa dadka isku diridooda, waa inuu ka fogaadaa dadka hadalka loo kala qaadayo, maaragtay hebel baa saan ku dheh, hebel baa saan dheh, namiima la dhahaa. Qofkii waxaa sameeyena janno ma galo. Annamaamu laa yadkhulu ljanna. Qofka namiimada ee dadka hadalka ka qaadi, kan ka qaadi, kan kale u geyni, ma janno galo. Akhlaaqda wanaagsanna ka mid ma aha. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda fiican ee islaamka uuna farahayo waxay leedahay afar rukni, afar tiir ay ku taagan tahay jira. Afartaa tiir mid ka mid ah hadduu dumo, akhlaaqda islaamka way duntay, wanaaggii iyo islaamka akhlaaqdii way duntay. Qofkii maaragtay arrintaas laga helay baana dumiyey, qofkii arrintaas laga helay islaamka dhinaciisa waa kasoo dumay. Marka arkaanta ay ku dhisan tahay akhlaaqda wanaagsan, midda koowaad waxaa waye carabka oo qofka uu ilaaliyo, oo wixii hadda aan sheegayna uu ka ilaaliyo xumaanta hadda aan sheegaynay, xasidnimada, xiqdiga iyo isku dirdiridda, namiiminimada, cayda, aflagaadada, waxaasoo dhan inuu carabkiisa ka ilaaliyo waay. Carabkaada ilaasho, xifdi. Waxaa la dhahay hadalka intuu afkaada ku jiruu ammaan leeyahay, laakiin markuu afkaada uu ka baxo asagaa kuleha adi malihid. Laakiin afka markuu hadalka intuu afkaada ku jiro adaa iska leh, waana kontarooli kartaa. Laakiin markuu afkaada ka baxo asagaa ku kontarooliyo, asagaa ku leh. Wixii afkaada ka soo baxaana ku qasban tahay adi, waana ku maarata waad ku xukman tahay, waana ku laasimsan tahay, arrintaasaa laazim kuwa ah. Qofka hadduu iska hadlo intuu isagoona ka fikirin wuxuu sheegi doono wuxuu yahay, ma khayr baa, ma shar baa, ma dhib baa ka imaani, muxuu yahay caaqibadiisa, isagoo dhan hadduu iska hadlo wixii shar ee ka imaanahay oo dhan asagay maaragtay hogaami hor socdaanoo iyaga asagaa hor socdaa, isaga dabada ka wadaa, laakiin inta ka hor adaa hor socotaa. Xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo arrintaa rukniga hadda aan sheegaynay oo qofka inuu maaragtay carabkiisa ilaaliyo tilmaamahayo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi, qofkii Ilaahay rumaysan, Oo Ilaahay jala wacalaa inuu la kulmahayo aaminsan, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana inay xisaab ka horeysa aaminsanow, falyaqul, ha dhaho, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Labadaa mid un waay. Adi hadalka intaadan ku hadlin ka fikiro, ma khayr baa, ma shar baa, bal maxaa ka imaani, maxaa ka dhalan karaa, maxaad soo kordhini, maxaad soo biirini oo khayr eh, ka fikir. Hadduu khayr yahay ku hadal, hadduu shar yahana maaragtay ka aamus. Hadduu shar iyo khayrkiisa aad kala kasaynin, maxaad samayn? Hadalka aad ku hadlaysa macnaha ma shar baa, ma khayr baa, ma hadal dhib ka imaan baa, ma hadal wax wanaagsan ka imaan baa, waa kala kasi waaysa, maxaad samayni? Iska dhaaf. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaasi, faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xalaasha way caddahay, wixii xalaal waa la garan, wixii xaaraanna waa la garani, laakiin waxaa u dhexeeyaa wax xaaraannimadiisan aan caddeen, xalaalnimadiisan aan caddeen, oo qofka ma kheer oo miiran baa mise waa shar keligii ah ayuu kala garanaynin. Waxaasoo fara badan baa jiraa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa u dhexayso, laakiin laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dadka intooda badan ma garanhayaan, laakiin qaliilu min annaasi, dad yar baa garan arrintaa iyada eh, dad yar baa aqaanaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faman ittaqa shubuhaat, qofkii ka dhoorsoodo oo iska ilaaliyo waxyaalaha isku eg, khayrnimadiisana aan caddayn, sharnimadiisana aan caddayn, qofkii iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaa sharaftiisa diintiisa wuu ilaashaday, diintiisana wuu ilaashaday, sharkiisana maxaa leeyahay, diintiisana wuu ilaashaday, cirdigiisa sharaftiisana wuu ilaashaday. Marka rukniga koowaadi waxaa waaye qofka inuu carabkiisa ilaashado. Carabkaada hadduu noqdo dab deriska kala kicini, qaraabada isku diri, ehelkii ninkii islaantiisa maarata isku diri oo reeraha dumini hadduu noqdo, aafa waay. Adigana nasiib darra kuu taallaa, nasiib darra ayaa kuu taallaa, iyo inaad maaragtay adigana aad noqoto ahlu naar aad noqoto. Arrintaasi waa arrin halis weeyaan oo khatarteeda leh. Marka waxaa rabaa qofku inuu carabkiisa ilaashado. Carabkaada ilaali, wixii khayr ku hadal, wixii shar iska dhaaf. Dadka haddaadan khayr kusoo biirinaynin, shar ha kusoo biirinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi u imaado wuxuu yidhi: rasuulka Allow, sadaqa maxaa ugu fiican? Waxyaalo badan buu weydiiyey. Intaas haddaan haynin ka waran, saasaa ugu fiican haddaan haynin. Wuxuu yidhi: takufa sharaka can innaas, dadka dhibkaada ka reebo bas, sadaqay kuu tahaybo intaas hadda sadaqa eh. Dadka dhibkaada yuu gaarin, carabkaadana yuu gaarin. Laakiin haddaad noqoto qof aan fariisanaynin oon hergelaynin oo harsanaynin oo wareeg iyo aqalaha tirini oo kolba cid horle u tegi, maxaa idinku cusub iyo aadii hebel maxaa isdhahdeen, maxaa idin dambeeyey maanta oo dhan leh, haddaad noqoto oo reeraha dumini oo cidaha isku diri oo maaragtaye qaraabada maaragtaye isku diri oo deriska maarata isku diri oo kala diri haddaad noqoto, ayaan darro weeye arrintaasi iyada. Qofku waxaa rabaa inuu ka waantoomo. Qofkii arrintaasi ay soo martana ha ka haro, mar dambana ha iska ilaaliyo, maxaa yeele khayr ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: falyaqul khayran aw liyasmut. Rukniga labaad oo ka mid ah akhlaaqda arkaanteeda waxaa waaye wax la dhaho albucdu can alfuduuli wamaa laa yacni, inuu qofka ka fogaado waxyaalaha aan waxba kusoo kordhinaynin, maa laa yacniga inuu iska daayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka muslimka ah islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu iska dhaafo waxaan waxba aan kusoo kordhinaynin, asagana waxba aan ka gelin oo dantiisana aan ahayn. Waxaan ba hadduu wax adi ku khuseeya u ahayn, wax uu kugu soo biirinana uu jirin, oo wax kheyr oo kaa soo gaarayana uu jirin, waa inaad iska dhaafto. Laakiin wixii la arkaba haddaad gasho, qadiyaddii arrintii la sheego o dhan ba aa falanqayso, wixii aa maanta soo maqasho o dhan dadka sii gaarsiiso, waxyaalo aan adigaba ku khusaynin aa maanta oo dhex dabaalato, waxaa maaragtay noqonaysaa qof islaamnimadiisii iyo wanaaggiisa aan ilaashanin baad noqoni. Hadhowtana dhooqaad geli iyo arrin aada meel aad ka soo noqota aad maaragtay garani doonin ayaad geli doontaa, ood leedahay maxaa ii geeyey iyo maxaa ugu hadlay oo maxaa arrintaasi aan iskaga ilaalin waayo oo iskaga dhaafi waayo. Marka waxaa waaye Af daboolan waa dahabe, afkaada ilaasho oo muxuu ahaa wax aan ku khusaynin ama maaragtay faa'iide aan kaa soo gaaraynin marka weligaaba ha gelin, hana maaragtay dhexgelin, hana falanqaynin, hana sheegsheegina, shub iskaga dheh. Rukniga afraad oo ka mid ah arkaanta akhlaaqda wanaagsan waxa waaye wax la dhaho cadamu linsiyaaqi maca inficaalaati nafs. Waa qofka inuun raacin naftiisa markay kacdo, inuun ka ogolaanin waay. Markuu qofka xanaaqa matalan, markaad xanaaqdo oo muxuu ahaa isbeddesho oo madaxa ku wareego, waxaa lagaa rabaa inaad tilaabo qaadin, waxbana aad ku hadlin, naftaadana aad dhegaysanin waxay kuu yeerinayso. Kiciddaa aa kacday qasad ma laha. Sababtaa waxaa la yidhi carada bilaawgiisa guud, bilaawgiisa koowaadbo waa waalni, oo ugu dambeenna waa shalayta. Saayid aawadeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday nin saxaabi ah radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, awsini, ii dardaaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Wuu ku celiyey, laa taqdab, ha caroonin buu dhahay. Waa ku celiyey, laa taqdab, ha caroonin. Nabiga calayhi salatu wasalaam wax kalaba ninkaa kuma dhihin, ha caroonin buu dhahay un. Marka qofka markuu caroodo wax badan buu qarribi. Horta gacan hadduu qaado, il buu ridi karaa, ilig buu jibin karaa, laf buu jibin karaa, naf buu goon karaa, wax badan baa dhici karaa hadduu gacanta qaado. Marba haddaad isku aragto xanaaq, wax tilaabood qaada ayay jirin. Hadduu afkiisa fasaxo oo carabkiisa uu ka hor leexdo oo wuxuu rabo uu ku hadlo oo iskontarooli waayo, markuu xanaaqana waxyaalaha xunxun buu ku hadli karaa, waxyaala sharci ana wuu jibin karaa. Qofaa wuxuu ku dhihi hadda su'aalaan lasoo weydiin siin baa lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay: sheekh, waan xanaaqay, isma aan ogeyn, islaantii baan furay oo saddex baan ku furay, maxaan sameeyaa? Islaantii baan isku xanaaqno, markaan isku xumaanay oo isku xanaaqnaybo waan doodnay, markaan doodnaybo islaantii saddex dalaaq baan ku furay, sheeqow maxaan sameeyaa? Hadde maxaan sameeya? Waxaa wixii la samayn lahay oo dhan ba kasoo tillaabsatay. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu isku arko xanaaq, adinkiisana yuu qaadin, carabkiisana yuu dhaqaaqin. Haddaad is aragta inaadan muxuu ahaa iskontarooli karin, meeshaba iskaga tag. Guriga haddaad ku jirta iska bax, haddaad taagneed fariiso. Waa irshaadaat nabawiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam anigu wuxuu ku yidhi: haddaad xanaaqdo oo taagan tahay fariiso, haddaad fadhidana iska sexo. Haddaad aragto inaad sii kululanayso, shaydaanku uu ku sii kululeynaya aad aragtana, weyse qaado, weysayso, laba ragcadood tuko. Midda laakiin ugu fiican waxa waaye inaad meeshaba iska dhaafto intaad wax qarribi lahayd ama wax aad dili lahayd ama laf aad jibin lahayd ama il aad soo ridi lahayd ama ilig aad soo tuuri lahayd, adoo iska tagtaa la qaataa, ama aad ku hadli lahayd waxyaalo maaragtay ha dhowto shallaytadeeda kaa daba hari waayo ama dhibkeeda iyo raadkeedaba aan kaa daba hari doonin oo dhib fara badan aad kala kulmi doonto. Intaadan waxyaalahaas ku kicin iska dhaaf, meesha kaga kac, iska bagtag, meeshaba kaba tag. Maxaa yeele markaa iyada isma ogidoo shaydaan baa kaa qaalib noqday, qof waalan baad la xugun tahay. Marka waxaa la yidhi awaluhu junuunun, bilowgiisa kor waa waalni, aakhirkiisana waa nadaama iyo shallayto weeyaan. Rukniga afraad ay ku dhisan tahay akhlaaqda wanaagsan ee maxaa la muslimka, qofka muslimka laga rabo waxaa weeye salaamatu sadri, inuu qofka uu yahay qof qalbi xaaran oo qalbigiisa aan qabin xiqdi, xasadnimo, khiyaano intaba aan qabin. Qof muslim ah oo muslimiinta u siman yihiin oo qalbi xaaran oo qalbigiisa nadiif yahay, laa yuujadu fiihi ghillun walaa xasadun walaa xiqd iyo makri innaba aan qabin, waa inuu noqdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka iimaan kaamil lagama helin ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa asaga uu isla jecel yahay. Waxa aday asla jeceshahay waa inaa walaalkaa la jeclaato. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala Maalinta qiyaamana rumaysan, wayuxibu an yuzaxzaxa canhu can innaar, naarta in laga fogeeyana rabo, falya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Qofkii rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka fogeeyo doonayo, dadka oola imow waxa aa rabta inay kuula imaadaan, dadkana ku dheh waxaa rabta in adigana lagugu dhaho, dadkana ha ku dhihin waxaadan rabin in lagugu dhaho. Aflagaada in lagu aflagaadeeyo ma rabtid, in sharaftaada iyo muxuu ahaa cirdigaada meel looga dhaca ma rabtid, adigana dadka sharaftooda iyo muxuu ahaa maxaa la jiray cirdigooda meel ha ooga dhicin. Dadka in muxuu ahaa wax ka hadleeyaan ma rabtid, adigana wax ha ka hadlaynin. Dadka inay ku caayaan ma rabtid, adigana ha caynin. Afkaada dadka ka ilaasho. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, xadiidka intaasoo rukni ah ayaa soo hoosgelaysaa afartaa rukni aan sheegnay. Midda kale, qof muxuu ahaa muslim ah oo mu'min ah waxaa dhici kara iimaankiisa inuu nusqaamo oo hoos u dhacu ku imaado sababta dabeecadda aawadeed. Waxaa lagu dhihi ninka hebel la dhaho ama gabadha heble la dhaho waa qof wanaagsanoo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo qur'aan akhris badan oo daaco badan waaye, laakiin dabeecaddu geed ka yahay ama dabeecadday geed ka tahay baa lagu dhihi, dabeecadday ka qallalan tahay. Arrintaasi wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka mu'minka ah inuu maaragtay isagoo cibaadaadkii oo dhan la imaaday oo mu'min uu yahay, inuu iimaankiisa hoos u dhac iyo nusqaan uu ku imaan karo bisababi muxuu ahaa sababta dabeecaddiisa oo xun aawadeed. Marka qofka waxaa la rabaa inuu istahdiibiyo oo uu maaragtay isla imaado, akhlaaq fiican la imaado oo uu isreebo, isxakameeya la rabaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey su'aal oo waxaa la rasuulka Allah, waxaa noo sheegtaa dadka waxay jannada ku galaan maxaa ugu badan? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, laba shay baa ugu badan. Midda koowaad wuxuu yidhi taqwa Allah, waa Ilaahay oo laga cabsado. Wuxuu yidhi Alla ka cabsi waa lagu janno tagaa. Ayib, maxaa kaloo kusoo xigaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad fiican. Qofka qof xabiib hadduu yahay, xabiib ah oo musaamix ah oo dabeecad fiican oo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq leh oo dhoorsoon oo afkiisa iyo adinkiisa aan kusoo gaaraynin oo weji fiican iyo weji wanaagsan lagala kulmaayo ee bashaash ah, qofkaasaa la qofka dabeecadda fiican leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno gelinayo. Marka maadaama qof muslim aad tahay oo mu'min ah ood rabta inaad janno gasho, waa inaad ku dadaashaa dabeecaddaas wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay oo u yaboohay dadka mu'miniinta ee Ilaahay ka cabsaana muttaqiinta ah janno. Jannada intay la eg tahay? Carduha asamaawaatu waalardu. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin. Rabbana jala wacala wuxuu leeyahay wasaaricuu, u degdega oo u kala dhaqtama oo u kala orotama, ilaa makfirati min rabbikum, Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafkiisa u kala orda oo dambi dhaafka Ilahay raadsada ee meelaha laga helo doonta, oo waxaad u orodaan wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballaarkeeda iyo ballaceeda uu la egyahay cirka iyo dhulka weyn waxay ka qabtay keli. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay uciddat lilmuttaqiin, jannadaasi weyninka badan ee cir iyo dhul la dhan waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah ayaa loo diyaariyey, dadka Ilahay ka cabsadaan. Marka sifada koowaad dadka jannada gelahayo tilmaamahooda waxaa waye Alla ka cabsi. Tilaabada midda labaad waxaa waaye aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa dadka wax la baxaan markay xaaladda fududahay oo xoolo ay hayaan iyo markay xaaladda adagta waxay haynin, wax alla waxay hayaan bay bixiyaan, ha yaraado ha weynaado. Markay maaragtay xaaladda iska fiican tahana wax badan bay bixinayaan, markay xaaladda yar adag tahana oo xoogaa maaragtay gacantooda ay culus tahayn oo wax fiican ay hayninna, qilatulyaddi gacantooda ay yar tahay, markaasna xoogaa yar bay iska bixinayaan. Marka aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waate waxaa waye sifada labaad waaye. Sifada saddexaad waalkaadimiina alghayd, waa dadka caradooda qariyaan.
Hadday caroodaan way iska aamusayin, iska aamusay. Qofka marba hadduu xanaaqo shubna iska dhaha fiican. Xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam hadda uu yidhaahday saxaabiga markuu dha ii dardaaran, laa taqdab, ha caroonin, waxaa ku cad inuu qofka hadduu iska aamuso wax badan u badbaadayo. Wax badan baa kuu badbaadaya haddaad aamusto, wax badanna waad ka badbaadi oo arrimo xunxun aad samayn lahayd ama gacanqaad aad samayn lahayd ama afka wax xun kaga hadli lahayd. Haddaad iska aamuso, shub dhahdo oo maaragtay carada aad qirad, wax badan baa ku badbaadi. Ilaahayna abaalkaada wuxuu ka dhigaba janna oo maaragtay ballaarkeed ceriga dhul ula dhan yahay. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala sifada afraad: waalcaafiina can innaas, iyo kuwa dadka iska cafiyaan. Iska cafi dadka. Qof waxaa laga yaabaa inuu maalin aad isqoontaan, af ilka isqoomaan, bal maxaa carab iyo ilka isqoomaan. Carab ilka wax iskaga dhow ma leh, waana isku dan. Carab iyo ilka waa isku dan, maxaa yeelay carabkaas wuxuu ku nool yahay ilkaha waxay hagaaji waxay gooyeen, soo maha? Carabkii iyo ilkihii isku meesha ahaa ee isku danta ahaabaa isqoomaanba. Saa cuntadii cun uu leeyahay qajaca uu asagii baa isqaniini. Waxaa la carab iyo ilkaaba isqoomaanaya, qoomitaan lama weynayo. Isgaf uu imaanay iyo maarata in la isqoomo, maarata xoogaa dareen imaada. Laakiin markuu dareenkaa imaado, isgafkaa imaado, waxa la iska rabo muxuu yahay? Waa in maaragtay qofkii uu dadka iska cafiyo, caradiisana uu qariyo. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka samafalayaalka ee muxsiniinta ee wanaagga ee la imaadaan, ee dadka iska cafiyaan oo caradooda qariyaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo maaragtay dadka masaakiintana quudiyaan markay wax hayaan u badan hayaan iyo markay wax yar hayaan labadaba. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay saxaabada isagoo la hadlahayo, uu yidhi nabiga calayhi salaam: alaa ukhbirukum biaxabikum ila Allahi wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: ma idiin sheegaa midkiina Ilaahay xaggiisa aad iyo aad looga jecel yahay? Yani qofka mu'minka oo Ilahay uu jecel yahay ma garanaysiin? Wa aqrabakum minii majlisan, maanta qiyaamana ani agtayda soo fariisanba, jiiraan ba aan nahay, miyaad garanaysaan? Saxaabada waxay dhaheen: maya, rasuulka ma garan, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: axaasinukum akhlaaqan, waa ninka idinku dabeecad fiican. Marka dabeecadda fiican waa wax la heli karin. Nin oo culumo ah ayaa gurigiisa wuxuu ku qoray wuu beec, fawseel buu ku qoray. Yani guriga banaankiisa wuxuu ku qoray waa beec. Markaasaa wuxuu sheegay beec aan ka jirin buulad aan ka jirin, yani meesha xaafadda u deganaa beec aan ka jirin buu sheegay. Matalan xaafaddan haddee hadda gurigan maalin dhowta markaska Daar Culum loo gadahay, beeciisa waa la garanay. Kaa naga soo horjeeda isagana fawseel lagu qoray waa la garanay, isagana beeciisa waa la aqaana, soo maha? Wixii beeca muxuu ahaa ka jiray xaafaddii iyo sicirka maalintan waa la garan. Marka ninka wuxuu sheegay beeca ama meesha ka jirin buu sheegay. Markaasaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: war maxaa dhacay, beecan intaan leeg maxaa u sheegtay? Beeciisa qiimihiisa ma ahe. Wuxuu yidhi: ani deerta keli ma gadahaye, yani gurigan keli ma gadahaye, guriga jiiraankiisaan la gadayaa. Ninkii Sheekh hebel ahaa ee muxuu ahaa wanaagsanaa ee dabeecadda fiicnaa ee akhlaaqda fiicnaa baa jiiraan la ah. Marka guri keli ma gadahaye, guriga iyo jiiraankiisaan isla gadaya. Marka wuxuu yidhi ninka raba inuu jiiraan la soo noqdo, guri waa inaad lacagta ku dartaa. Nin baa arkay isagana masaajid agtiisa kusoo qoray beec waay gurigiisa, masaajid buuna ku dhow yahay, oo markaa guriga masaa oga baxdaba masaajid baa ku dhegan, laakiin wuxuu ku qoray beec raqiis ah oo uu iska tuuraya ka cararaya. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: waxaan ku weydiini, masaajidkana jiiraan baad la tahay oo masjidkaa u dhowdahay, waa hal tilaabo keli, guri fiicanna waad degan tahay, meel fiican oo istaraatiiji gurigaadu ku yaallaaye, inteed guriga aad beeciisa kolley haddaad gaday hoos ugu dhigaysaa? Wuxuu yidhi: mayahow, qax baan ahay, qax waan guurahayaa, gurigan waa idiin sheegahayaa, beeciisa waa intaa buu ahaa, hadduu 20 milyan ahaa, wuxuu yidhi 15 milyan baan ku gaday. Waana idiin sheegayaa, ninka inta iga jira ma arkaysid, waa nin aan ka deganaan la ahay, ninkii ku geli karo kaala iga gado, beecan waan kaa dhimi. Marka guryihii yaaba beecoodii isku bedeli oo kor iyo hoos iskugu bedeli, yani qaalnimo iyo raqiisnimo, sabab jiiraan iyo akhlaaq. Marka wixii kale maxaad u malayn? Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ninka Ilaahay uu jecel yahay mu'minka ah oo anigana jiiraanka ila eh waa ninka idinku dabeecad fiican, buu yidhi nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka dabeecadda wanaagsan waad arkaysaan darajadeeda.
Darajadeeda wuxuu ku tilmaamay xadiid oo uu soo saaray Abu Daawuud min xadiid Abi Umaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fi acla aljanna liman xasuna khuluquh. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxaan ballan u qaaday guri jannada meesha u sare kaga yaalla, fi acla aljanna guri ku yaalla yaan ballanteeda hayaa. Yaa loo hayaa ballantaas? Liman xasuna khuluqahu, qofkii dabeecaddiisa wanaagsanaato yaa gurigaa loo hayaa. Gurigaa nin kastaa loo hayaa igow, Calina looma hayo, Cusmaanna looma hayo, Caashana keligeed looma hayo. Waxaa loo hayaa qof kasta oo dabeecaddiisa fiicnaato oo muslim ah oo dabeecaddiisa ay hagaagto. Marka haddii aad dabeecad wanaagsan aada la imaato, waxyaalaha dabeecadaha wanaagsanna waxaa ka mid ah inaad uu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhaahday oo qofka walaalka aad kula kulanto ood la qaabisho weji fiican, weji maaragtay furfuran oo bashaash ah, wanaaggana aad dadka maaragtay u fidiso, xumaantaadana aad ka reebato. Min xusni alkhuluq bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Weji furfuran. Soomaalidana waxay dhahaan guri lama galee, weji baa la galaa, soo maha? Qof weji macbuusa gurigiisa ma tegaysid. Markaad kugu soo baxo wejiga ku kaduday qofka asaga ee maxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, qof gurigiisa gelid iska dhaafay, markaad agmari bismillah ku agmari. Qofna waad usoo xiisi, waad usoo xiisi inaad gurigiisa tagto, hadalkiisi sheekadiisa usoo xiisi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dabeecadda fiican leh oo akhlaaqda fiican leh wuxuu la darajo yahay nin maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan. Ina almu'mina la yudriku bixusni alkhuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Waa arrin halis ah, waa arrintaas fiiri, yani arrin la fududaysan kara maaha, arrin cajiib ah waay inuu qofka muslimka ah uu ku gaarahayo dabeecaddiisa wanaagsan, uu ku gaarahayo maxaa la dhihi jiray, qof maantoo dhan sooman, qorax kuleelkan cawadoo dhan intuu hurdi lahaa salaatuleyl u taagan, yaad la darajo noqon adoo salaatuleyl aan tukanaynin oona soomahaynin, yaad isku darajo noqonaysaan oo darajadiisa gaari. Maxaad ku gaartay? Dabeecadda fiican baad ku gaartay. Haddaad dabeecad fiicnaan waayso oo akhlaaqdaada iyo weji furnaantaada iyo afkaada dadka aad ka reebtay iyo adinkaa dadka aad ka reebtay iyo wanaagga dadka aad u fidiso, inta haddaad la imaan wayso, adiga wax kaaga xun ma laha. Adduunka markaad joogtana dadka kulli way iska kaa ilaalinaya, wax kusoo agmari ma leh, wax kula dhaqmi ma leh, wax mucaamale ee maaragtay dhexdaada dhexdiina mari ma laha adiga qofka kale waa laga kala carari. Aakhare markii la gaarana qofka dadka ugu fog baad noqoni, darajadaas ma helaysid, nebigana kuma dhowaanaysid sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka waxaa waaye dadka mu'miniinta ah ninka ugu fiican ee ugu wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saaray imaam Xaakim min xadiid Cuqbata bin Caamir Aljuhani radi allahu canhu, yaa wuxuu leeyahay: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, yaa Cuqba, Cuqbow, alaa ukhbiruka biafdali akhlaaqi ahli addunya waalaakhira? Cuqbow, ma kuu sheegaa oo ma kuu warramaa dadka adduunka jooga iyo dadka aakhare joogo dadka ugu fiican ee ugu akhlaaq fiican ma kuu sheegaa? Markaasaa waxaan ku dhuhu dhahe, ii sheeg rasuulka Allow. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: tasilu man qatacaka, qofkii ku gooyo waad xiriirin, wa tucطi man xaramaka, qofkii wax kaa reebtana waxbaad siini, wa tacfu can man dalamaka, qofkii ku dulmiyana waa iska cafin. Waa saddex shay wa, saddex shay wa. Qofkii ku gooyey oo ehel ahaa oo qaraabo ahaa ama jiiraan ahaa ee ku gooyey waad iska cafini. Qofkii wax aad ka sugaysay ama wax aad ka mudneed oo wixii asaga aad ka rabtay aad ka waysana, asagana wax baad siin. Kii wax kuu diidaa wax siin. Adaa wax ka mudneed oo ahayd inuu wax ku siiyo, adigu wax ku siin lahaabaa wax sii siini. Midda u dambaysana waxa waaye Wa tacfuu can man dalamak, qofkii ku maaratahay ku dulmiyana waad iska cafin. Ilahi subxana wa tacaala muxuu aayadda haddaan soo akhrinayn muxuu dheh? Waalcaafiina can innaasi, kuwa dadka iska cafiyaan, kuwaasaa jannada ah ee loo diyaariyey. Marka walaalayaal, kelimadeyni ku saabsaneed muxuu ahaa dabeecadda wanaagsan, waxaan kusoo gabagabaynaynaa afartaa rukni ee aan sheegnay ayaan kusoo khulaasaynaynaa. Waxaa la rabaa in la xifdiyo afartaa rukni. Afar arkaan ayay ku dhisanta dabeecadda. Midda koowaad waxaa waaye carabkaada ood ilaashato. Carabkaada ilaasho ilaa min khayr, wixii khayr ma ogi. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran. Qofkii Ilaahay rumaysan iyo rasuulkiisa khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkana intaadan ku hadlin ka fiirso. Mar haddaad ku hadasho asagaa ku xukuma, adi ma xukuntid. Midda labaad waxa waaye inuu qofka ka dheeraado waxaan waxba kusoo kordhinaynin, wax alle waxaan waxba kuu faa'iideynaynin shubka dheh, iska dhaaf. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi. Qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska dhaafo waxyaalaha aan waxba aan kusoo biirinaynin. Midda saddexaadna waxa waaye haddaad carooto gacanna ha qaadin, afna ha ka hadlin, meesha iska dhaaf, gaabso, naftaada ha raacin, naftaada ka adkow, gacan ha qaadin. Inaa il soo ridaa laga yaabaa, ama laf ah jibiso, ama ilig aad soo tuurto yaa laga yaabaa. Iska aamus, gacantaada ha qaadin, carabkaadana ilaaliyo, shub iska dheh. Nabiga alayhi salaam waa kii nabigu ku yiri saxaabigii markuu yidhi ii dardaaran rasuulka Allah, wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Midda ugu dambaysa waxaa waaye salaamatu sadri, inuu qofka inuu carab qalbigiisa uu xaran yahay oo xiqdi dadka uu qabin, waxbaa dadka u xiqdin, iska ilaali xiqdi, dadkan ha xasdin. Maxaa yeelay wixii Ilaahay u qoray way helayaan, adiga wixii Ilahay kuu qoray waad heli. Laakiin ha u malaynin dadka haddaad xasido ama tira waxaa ka qaray ama waxaa saa samey, haddaad istiraahdo adiga unbaa intaa in la ku dhaafi. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Wuxuu Ilaahay dadka dheeraadka siiyey miyaad ka xasdaysiin? Ha ka xasdin. Ilaahay baa qaybiya arsaaqda, risqiga Ilahay baa qaybiya, cilmiga iyo wanaagga Ilahay baa qaybiya, ilmaha Ilahay baa qaybiya, xoolaha Ilahay baa qaybiya, adduunka Ilahay baa bixiya, aakhira Ilahay baa bixiya. Wa ina lana alaakhirata waluula, Ilahay subxana wa tacala, wa ina lana lalaakhirata waluula. Ilahay wuxuu leeyahay aakhira adduun inaga iska leh, aakhira adduun ba Ilahay weydiiso subxana wa tacaala. Ilahay baa iskale, Ilahay weydiiso. Ee dadkan ha u xiqdinin, hadday xumaan lagugu sameeyo iska cafi. Meel qofka aad ka filanaysahay hadduu kaaga soo bixi waayo iska dhaaf. Meelaad ka filanaynin hadduu kaaga soo boodo oo qofkii uu meel xun kuu istaagana iska cafi. Qofkii ku gooyana ku xariirin waayo xariiri. Intaas ida baa adigana ayaad ku janno tegaysaa. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inuu kelimaadkaasi nagu anfaco oo xujo uu nooga dhigano Ilahay maarataye oo nagu cadaabin, nagu ciqaabin. Annagoo wanaaggii maqalnay haddaan ku dhaqmi wayno waa nalagu ciqaabayaa. Allahuma ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam, allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina, wala tajcalna waikhwanina min jamici xujajin ya raxmaan. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waaswaajihi waduriyati ajmaciin, wabillahi towfiiq.